Baydhabo waxaa ku qulqulaya wafdigii loogu talagalay inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaa gaaray magaalada Baydhabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnaha wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda. Beri iyo wixii ka dambeeya waxaa magaalada gaari doonaa xubno aada isku diidanaa siyaasad ahaan, xitaa loo diiday in magaalada Baydhabo ay ka soo degaan islamarkaana ay u tartamaan inay xubin ka noqdaan Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha la filayo in berri ay gaaraan Baydhabo waxaa ka mid ah iyo maalmaha soo aadanba midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaa qayb ka ah dadka gaari doona Baydhabo xubno iyaguna ka mid ah golaha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waxaa isku arki doona xubno weji ahaan isdiidanaa, qaarkoodna loo diidanaa in Baydhabo ay soo galaan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah shirkan hadda uu ku baaqay guddoomiyaha la filayana dhowaan inuu ka qabsoomo Baydhabo ma noqon doonaa mid si dhaba u hirgala islamarkaana natiijada ka soo baxda ay ku qancaan darfaha xilligan isku haysta siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waayo waxyaabaha miiska saaran ee aadka laysku diidan yahay waxaa qayb ka ah muran aada u xoogganna uu ka jiraa muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ay aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka in xilligan uu dhammaaday sharciyaddii Cabdicasiis uu ku maamuli lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Cabdicasiis Laftagareen uu isaguna xilligan uu ku doodayo baarlamanka inay meelmariyeen in la iswaafajiyo muddo xileedka baarlamanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha oo kala horeeyey hal sano, sidaa daraaddeedna baarlamanka wixii ay meelmariyeen ay tahay sharci. Inkastoo taa ay jiraan xildhibaano qaar ka mid ah kuwii ansixiyey hadda ay kasoo horjeedaan, Cabdicasiisna culayska kusii kordhiyey. Waxaase dadku in badan hadda ay ka dhursugayaan natiijada shirkaasi oo aada loo dararayo, waayo waxa laysku haysto ma ahan dagaal iyo in lays hajuumay ee waxaa miiska saaran qodob marnaba Koonfur Galbeed ayan ka tallaabeyn in ka tanasuleyn oo ah in xilligan doorasho ay qabato, iyo sidoo kale mucaaradka oo iyaguna ku dheggan in ay doonayaan in doorasho la qabto. Markaan taasi kasoo gudubno, guddiga amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga farsamada ee shirka qabanqaabada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi Yuusuf Wadani ayaana la kulmay, waxaana laga wada hadlay xoojinta amniga iyo sidoo kale sidii si gaar ah loogu xoojin lahaa amniga mucaaradka kasoo degi doona Baydhabo ee imaanaya magaalada, islamarkaana ayagu qayb ka ah shirkaasi, sababtoo ah mucaaradku horay waxay u soo jeediyeen in amnigooda ay u baqanayaan, Baydhabona weli ay maamulaan dadkii weeraray gurigii musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Maxamed Fargeeti oo ay tilmaameen in haddana ay baqanayaan. Sidaa daraaddeedna guddigu waxa ay sheegeen in iyagu dhabarka ay u ridanayaan, ballan qaadayaanna amniga mucaaradka in la xaqiijinayo. Baydhabo ayaa waayahanba laga soo sheegayay xaalad la mid ah cabsi cabsi, taas oo aan ula jeedo in cid walba oo ka aragti duwan hoggaanka Cabdicasiis dharaar cad la weerarayay, taa oo la wada ogyahay in Baydhabo 9 saacadood oo xiriir ah laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, sababtayna in magaaladu ay u ekaato furin dagaal. Haddaba guddigan Yuusuf Wadani uu hogaaminayo markii uu la kulmay guddiga amniga Koonfur Galbeed, warbaahinta ayuu la kulmay, waxa uuna uga warbixiyey sida uu ku soo dhammaaday. Magaalada Baydhabo waxaa ka jira xilligan qabanqaabadii ugu dambeysay, goobihii martida la dejin lahaa ayaa hadda diyaar ah, waxaana lagu wareejinayaa ciidamo si gaar ah u suga amniga, waxaana si weyn loo dhowrayaa wixii ka soo baxa natiijada shirkan. Fadlan isha ku hay bartan si mar walba aada ula socoto xaaladda.
magaalada Baydhabo iyo shirka dib u heshiisiinta iyo guud ahaan Koonfur Galbeed.
Waxaan u saakay kormeer u joognaa isku darka, ayadoo la xoojinayo amarkii ahaa in la sugo ammaanka gobolka Baydhabo, maadaama uu ka dhacay shir wadatashi iyo dib u heshiin ah. Marka taasay qayb ka tahay kormeerkeenna. Ilaahay idinkiina waa waxaan samaynaa dadaal xoog laan samaynaa, ammaanka gobolka waa la soo sugaynaa. Markuu shirka dhammaana waxaan qiyaasaynaa ama is rajaynaynaa in aan dhaqaaqayno oo howlihii la dagaalanka argagixisada aan bilaawayno. Ilaahay guul ha nagu siiyo. Dadaalkeen waa fiican yahay, hawsheena si fiican u socotaa. Madaxweyne, hawshii aan noo amartaan ku jirnaa, waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala shirka intu socon wax ma dhacayaan. Dadaalkeena waa labalaabaynaa. Baraha ka baxsan magaalada oo difaaca SNA ugu jirtaan mid ka mid aan taagannahay shalna, kuwaasoo kuwo lamid aan soo kormeernay. Kormeerkana joogtuu ahaanaya intuu shirka socdo. Shirka hadduu dhammaadna, sida aad muxuu noo amartayna, howlihii kale oo dagaalkan gelina ee oo ahaa inaan ka xoreyno Koonfur Galbeed cadowga oo argixisada ah.
Maybaa kormeerka koynay dhammaan difaacyada oo deegaanada deegaanka Baydhabo ay ku degan yihiin laamo amniga, haddii nagada lahayti booliis, haddii nagada lahayti SNA oo militariga ah iyo sheega daraawiish intaba. Anoo ay weheliyayeen wasiirka saaxiibkay, wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo taliyaasha. Sii bogdin mardhow may rajaynaa oo Ilaahay rab wafuud roo bilawti guddigan kooriyo hore kooyan. May rajaynaa oo Ilaahay ratay mardhow kooyan guddoomiyaha baarlamaanka federaalkana kooy doon, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kooy doon, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dee mayba waa may rajaynaa magaalada amniga Baydhabo rabtay basugnaay salamada intii hatan xoojino oo amniye 100% si buux galantada gobada. Dee niman cadow ee jar oo sii bogdida deegaanadan dhibaateeyahay, dhibaato adag kahay. Sidaas daraadiye maybaa dhiirigeliyaanay kormeeranay wana laamo amniga oo ku howlgalow degmada Baydhabo.
Shaqa muhiiman haytiya mayla raa'isay ciidamadii xoogga dalka meeligiyo ku dafacayan magaalada iyo geeka booqasho ka koyni wasiirka sharaxay iyo ciidamada biliiska guutaan dhiirigeliyaan saraakiisha muddo isbuucan hadda ha socdo ena saaxan booqda doonna maalin kasta intii shir ka socdo Baydhabo nabadu haddana nabadiya in lasii xoojiyo ayaa booqashadaasan soo biyahayna. Run ahaantii wali intanka koynay ciidan difaac adag ka jaro, daruufo adag ka shaqeeya, laakiin haddana dadsho in shaqeeyano nabad laka jiifada Baydhabo diyaaran ayaan koyni, waana ku mahadnagaan mar walbana garabsho iyo surugna saraakiisha guutaan iyo ciidankaba eedaan ka mahadnagaan meel kasta iyo roogan laantiyo Baydhabo may ka jiifada fadna nabadun una hata ka jarno laka nooladaawna may ka noolada fadna. Marka yoowa mahadhan yoowa mudan ununa walaay hata ku dambeeya wali haka baday doogna booqashada aan koyow ka baday doogna, mahadcelinta aan baday doogna, kii shaqo fayla qobadoona in la abaalmariyo yayeena in sheega doogna insha Allahu madaxda una noo sarayti unub inuna abaalmarino lanki shaqo fayla qobado ho Ilaahay diinab. Guud ahaan dalka wali ku socdee si simba la socotiin dagaalo ku socdaan oo lasku ku xoreeya odowga umuta Soomaali dhan guud ahaan. Ununa deegaanadan hoob shir ka dhammaado wali la rajeeyay in la bilaabo howlgalladaas isdiyaarinta iyo isdhiirigelintana wal ciidan faylow.